Sidaa la socotaan ama aan dhammaanteen la wada soconno, caafimaadka Puntland wuxuu in muddo ah ku tiirsanaa deeqaha caalamiga ah. Waxaan sidoo kale la soconnaa in sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac sanadban sanad ka dambeeyay inuu ku imaanayo deeqahaas iyaga ah. Waxaan sidoo kale la soconnaa in sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkan gudihiisaba isbedelo siyaasadeed ay dalalka caalamka ay ka dhaceen, taasoo saameyn ku yeelatay deeqahaas iyaga ah. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo ka duuleysa ujeeddada iyo muhiimadda ay leedahay joogteynta adeeg bixinta caafimaadka, in shir noocaan ah oo runtii markii ugu horreysay ah oo noocaan ah in la qabto, dowladda, ururada bulshada, shacabka, hay'adaha bahwadaagta ah, dhammaantood la iskugu yeero si looga wada hadlo mideynta dadaalada dowladda iyo bulshada si loo xoojiyo ka qaybgalka maalgelinta caafimaadka Puntland. Waxaan aaminsannahay inay taas tahay waddada keliya ee saxda ah ee lagu joogteyn karo adeeg bixinta caafimaadka Puntland, lagu gaarsiin karo meelo aysan weli gaarin, isla markaana looga fogaan karo inuu dhaco firaaq adeeg bixin, inuu dhaco gacmo shisheeyana looga maarmi lahaa ama loo yareyn lahaa ku tiirsanaantooda. Shirku wuxuu socon doonaa 2 maalin. Khudbadaha madaxda iyo markii ay soo dhammaadaan kadib, dabcan waxaa jiri doono bandhigyo wasaaraddu ay samayn doonto. Waxaa jiri doono dood wadaagyo labada maalin gudaheeda. Ugu dambeynna, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ka soo saarno warmurtiyeed iyo qodobo wax ku ool ah iyo warbixin dhammaystiran oo aan aaminsannahay oo ku salaysnaan doono hoga tusaaleyn iyo maaragtay xog sugan oo madaxda dalku ay ku go'aan qaadan karto.